Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdalla Maxamed. Maanta waxaan halkan lagu soo gudbin doonaa geesi Soomaaliyeed ee ku faanto Maxamed Cabdulle Xalane, Allaha u naxariistee. Sanadkii 1964-tii oo dagaalo ay dhexmareen Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa dhacday in Allaha u naxariistee geesi Soomaaliyeed oo la oran jiray Maxamed Cabdulle Xalane, kana tirsanaa ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya, dhufays uu ku jiray ayaa waxaa hareereeyey ciidamo Itoobiyaan ah. Kadib waxa uu arkay calankii Soomaaliyeed oo dushiisa ka babanaya. Wuxuu go'aansaday inuu meesha kaga tegin. Markaas ayuu qaatay calankii oo xergihii ka soo degsaday si uu ula tago uusan gacan cadow ugu dhicin. Waxaa arkay ciidamadii Itoobiyaanka, waxay ku fureen hubka culus ee loo yaqaano boobaha. Hadalkii ugu dambeeyey uu siiyey ciidamadii markii naftii ay kasii bixisay, hadal aad u qiiro badnaa: "War cadowga bir maahane,